Shalaytoo lasoo hor yeeshay warar sheegaya in ciidanka PMPF ay xeebaha u dhow Puntland ku qabsadeen markab lagu magacaabo Sea Wall oo hub u sida dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka qaar ayaana xitaa tibaaxaya in markabkan lagu raadiyey raadaarka uu Imaaraadku dhigay garoonka Boosaaso ee Israa'iil sameega ah, nooca ALM-284 3D ee digitalka ah ee ku shaqeeya hanaanka loo yaqaano AESA. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan iyadu weli arrintan waxba ka oran oon ka hadlin, waxaana su-aasha mawduucan weliba si cajiib ah uga cararay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, walow ay ku wanaagsanayd inuu wax uun ka yidhaahdo, sida inay baarayaan inay jirto iyo inaanay jirin, maadaama ay tahay arrin xasaasi ah. Warar kale oo imika soo baxayaan waxay xitaa sheegayaan in hubka qaar lala degay, khaasatan qoryaha fudud, waxaanay muujinayaan sawiro laga arki karo qoryo ay kamid yihiin boobayaasha MMG ga ay Soomaalida u taqaano, walow aan arrintaas si rasmi ah loo xaqiijin karin. Laakiin qoryaha noocan ihi iyagoo cusub imika dalka ma oolin, oo sida muuqata baco ayaa ku duuduuban, taasoo ka dhigan inaanay ahayn kuwii ay Soomaaliya horay u haysan jirtay. Markabka ayaana la sheegay inuu saaka ku xirtay dekada Boosaaso, mase jirto cid tafaasiil ka bixisay tirada hubka culus iyo midka fudud ee saaran markabka, iyo waxaa Puntland oo ah maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ku khasbay inuu badda u istaago markab hub u sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya toona. Arrintan ayaana sidoo kale jug xun gaarsiinaysa hamiga siyaasadeed ee heer qaran ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo lagu wado inuu isu sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama tilaabadan ay tahay weerar toos ah oo lagu qaaday dowladnimada Soomaaliya, xitaa haddii wax badan lagu diidi karo wixii ka khaldan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay taasi caadi tahay oo wax lagu khilaafi karo madaxweynaha Soomaaliya. Arrintani marna ka mid ma aha meelaha iyo badaha laga jilaabto siyaasad ahaan. Ha yeeshee, wariyaha Turkiga ah ee Umud Jakri Zari ayaa tafaasiil ka bixiyey in markabka la sii daayey, sida uu yiri, laakiin uu goobta usii joogo imika jawiga oo xun dartii. Waxau sidoo kale Jakri farta ku fiiqay dal uu si dadban u sheegay inuu arrintan ka dambeeyo oo ah Imaaraadka Carabta. Waxaanu soo qoray, siday wararku sheegayaan, booliiska badda Puntland oo ay tababareen islamarkaana maalgeliyeen Imaaraadku ayaa la wareegay markab agab u siday ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Waxaana jirta mahmaah xoogan oo Turki ah oo tilmaamaysa xaddiga uu gaarsiisan yahay daandaansigan qaar iska tuurka ah. Waxaanu deeta soo qaatay mahmaahdii Turkiga, balse ma doonayno inaanu sii macmacnayno oo halka ayaanu iyada uga haraynaa. Yeelkeeda, waryahan oo badiyaa wax ka qora Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa qoraal kale misna degelkiisa soo geliyey, kaasoo midkii hore ka yara dheer una dhigan sida tan: Ciidanka PMPF ee Imaaraadku taageeraan ayaa iminka waxa ay sheegeen inay sii daayeen markabka ay qabsadeen, balse xaqiiqadu waxa ay tahay markabku waxa uu goobta usii joogayaa jawiga oo xun. Xusuuso wixii ay sheegeen dhowr toddobaad ka hor, isla kooxdan, isla qoraalkan. Kowdii waxay sheegeen inay qabteen nin u dhashay Turkiga oo ku biiray kooxda Daacish ee Soomaaliya, waxaanu ninkii noqday Moroccan. Maalinta ku xigtay waxay sheegteen maya, kan ma aha ee wuxuu ahaa Turki kale. Misnakii waxa uu noqday nin u dhashay Urdun. Haatan waxay isku dayayaan dacaayad rakhiis ah oo ah inay qabsadeen markab Turki ah si ay Turkiga u cabsiiyaan, balse markabku hub xitaa ma sido ee waxa uu agab military u wadaa Soomaaliya oo ah dal walaal iyo saaxiib ah. Waxaanu intaa ku daray in Deni ay maalin uu dadka Soomaaliyeed ku qabsan doonaan wax uu ku tilmaamay lacagta wasaqda ah ee uu ka qaato Imaaraadka, sida uu yiri, iyo ciyaaraha macmalka iyo maalaayacniga ah ee uu samaynayo. Waxaana u hayaa kelmad tala ah: Turkigu ma aha maleeshiyaad isku dhex yaacsan oo aad la ciyaari karto, ee waa cudud ka weyn mid aad laqi karto, wayna ku ceejinaysaa haddii aad isku daydo, ayuu qoraalkiisa kusoo afjaray Jakri. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.